Bismillahi raxmaan iraxiim. Maantay taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad 2023-ka. Waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid a ololayaashii loo asteeyey caasimadda Hargeysa in lagu nadiifiyo guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maanta waxaynu ku jirnaa mid ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa, degmada 31-ka Mey, degmadaas oo runtii maanta laga nadiifinayay goob muhiima oo runtii ah biriishka labaad ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo runtii qashin fara badan, garawaa fara badan iyo jiingado fara badan ay yaaleen, taas oo ugu tala galeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, hogaaminaya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, in goobtaasi laga dhigo goob dalxiis ay dadku soo dalxiis tagaan, ku nastaan, ku caweeyaan. Kolley horumar badan baa ka socda guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maalinba tallaaba la qaadayaa, tallaabadaasna waxa horseeda qorshe iyo nidaam iyo kala hagis iyo hogaamin ay runtii u dejiyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ay garwada kaga yihiin guddida fulinta caasimadda Hargeysa. Shacabweynaha reer Hargeysa ee ku nool caasimadda Hargeysa waxaanu sheegaynaa in guud ahaan in degmooyinku ay ka socdaan horumar ballaadhan oo runtii lagu diirsaday. Waxaanan leenahay barbarka ka baxda oo bakayla qaleen. Bulshooy, idinka waxaa idinku wargelinayaa un inaad bixisaan cashuuraha kala duwan ee idinku waajibay si horumar iyo hannaan iyo hufnaan iyo cadaalad loo helo, runtiina aynu noqonno mid ka mid a caasimadaha ee markaa geyiga Afrika. Cashuurta oo aad bixisaa waxay ka dhigan tahay adigoo wax tar weyn amba waxqabad weyn amba wax weyn u taray dowladda hoose Hargeysa. Waanaan idinku faannaa ka dowlad hoose ahaan. Waxaa laga yaabaa sanawaadkii u dambeeyey halkay taagnayd dowladda hoose iyo maanta inaanay taagnayn. Taasna waa iskaashi ka dhacay markaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ololahan ay ugu horreeyeen shaqaalaweynaha dowladda hoose, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadatay, ururada rayidka ah ee ah sida dalladaha ka kala socda guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana afarta degme ee kala ah 31-ka Mey, Gacma Dheere, Koodbuur iyo Axmed Dhagax. Waxa weeyaan ballankiina waxa weeyaan waa horumar iyo iskaashi.